Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku soo maray aqalkii laga aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland ee 1991-kii 18-kii Mey, kaasoo ay kormeerkan ku wehelinayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xusbiga Wadani, ay ka mid tahay fanaanada caanka ee Sahra Halgan. Waxaana hadaladiisii ka mid
Laguna goostay dee lagunala soo noqday, kelmaduhu way badan yihiin. 18-kii May 91-kii Ilaahay baa igu sameeyaan inaan joogo maanta. Anu waxaan la socday xisbigaygii Wadan ee qaaliga ahaa soo galay. Waxaan tusayey meeshani maalintii aan ka heesayey Somaliland la goostay inay ahayd meel aad u qurux badan, inay ahayd meel maxay ahaydeen lagu soo hirto meeshii laguba goostayba. Dee waad arkaysaan, kamarada idinka arkaysaan. Mar walbaanu waan imaadaa, qolooyin caddaanaan keenay, maantana guddoomiyahaygii baan keenay. Waxaan doonayaa inuu tirada ku darsado insha Allah markuu madaxweynaha noqdo, haddii Ilaahay idhaahdo, ya inuu tirada ku darsado, inuu bal meeshan dee waxaan malaynayaa meeshayna haysataa waa meeshan, in meeshan dib loogu soo noqdo haa.
Inaanu goobtan taariikhigaa soo booqanno maanta oo aanu booqasho ku nimi gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo ah goobtii shacbiga reer Somaliland isagoo isu dhan uu ku go'aansaday go'aankiisii taariikhiga ahaa ee inuu dib ula soo noqdo madax bannaanidiisii iyo xorriyaddiisii iyo qarannimadiisii iyo dowladnimadiisii 18-kii May 1991-kii. Insha Allahu halkani waxay inooga baahan tahay inay noqoto goob taariikhi ah oo aynu ilaalinno oo carruurtoodu ay ka dhaxlaan, ay ogaadaan go'aankii dib u soo noqoshada Somaliland halkii lagu gooyey Burco inay ahayd iyo inay goobtan ahaydba inay bartaan, inaynu carruurteenna u sheegno, inaynu halkan aynu ilaalinno oo loo sameeyo deyr weyn oo taariikhi ah oo ay noqoto goob taariikhda Somaliland ay gasha, generationska inaga dambeeyana ay dhaxlaan. Waxaan usoo jeedinaynaa dhulkan in la ilaaliyo.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa maanta socdaal ku soo maray suuqweynaha weyn ee magaalada Burco, kaasi oo dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco suuqaasi ka ganacsada uu mid mid u gacan qaaday. Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga caalamiga ee Soomaali Sat, magaalada Burco.